Bismillah, alxamdulilah, wasanaa bilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Halkan waxaad ka arkaysaan tiirar waaweyn. Waxaan joognaa masaajidkii Nabiga, Madiina Almunawara, Masjid Nabawiya ayaan joognaa. Alxaramayn Shariifayn uu ka mid yahay. Insha Allahu tiirarkan waaweyn oo aad u jeediin ayaa waxay yihiin tiir korkana wuxuu ka yahay teendho kala baxaysa mar allaale markii loo baahdo ee dadka qorraxda iyo waxaas laga hoosinayo, teendho kala baxaysa ayuu noqonayaa. Marka kalena waa tiir oo saad u jeediinba tiir iska taagan ah. Saa darteed insha Allahu waxay ku tusaysaa dadaalka loo dadaalay xaramka Ilaahay, qaadimiinta xaramka ka shaqeeyaa si iskugu xil saareen. Iyo tiirarkaas hadda aad u jeediinoo kuwa yararkaahi ayaga weli laguma rakibin bahashii teendhada ahayd ee marna kala baxaysay marna duubmaysay, kuwaan laguma rakibin, weli way u dhiman tahay. Laakiin mashruuc socdo weeye oo hadda aad arkaysiin insha Allah. Haddaan wax yar idinka tuso iyadoo la kala bixiyey, halkan waxaad uga jeediin tiirkii oo sidaan ahaa, tiirkii oo korka ka kala baxay ee markaas teendhooyin waaweyn isku beddelay, teendhooyinkiina deedna isqabsadeen ee markaas maasha Allahu cirkii dhammaa ay dabooleen oo roob iyo qorrax iyo wax allaale wixii imaan lahaay oo dhanba halkaas ay dadkii laga hoosiyey oo mataqaannaa markii loo baahdo in loo banneeyo hawada korena laga duubayo. Marka taasi waxay ku tusiyeysaa dadaalka loo dadaalayo oo aan weli caalamka isticmaal aan ku baahin weeye ee ay ku dadaaleen mataqaannaa dadkan xaramaynka joogaahi. Ilaahay ha ka abaalmariye. Marka waa teendhadii kor aan hadda u sawirayaa, u fiirinayaa. Maasha Allah, wax la soo koobi kara iyo wax ka amaradu qaado midna ma ahan, waa carro Ilaahay. Marka sidaas darteed waa insha Allaahu waxaan u malaynayaa adinkana dad badan oo fiirsan doonaa inay markooda ayagana soo booqan doonaan, ay arki doonaan meeshaas Ilaahay waxa uu ku mannaystay barwaaqada, maxabbada, wanaagga, khayrka, maasha Allaahu, iyo sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ood soo booqan doontaan qubuurihii oo qabrigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka mid yahay. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam qofta isalaama u yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ruuxdaydaa la ii soo celiyaa ilaa aan salaantaas ka ridiyo, sala Allahu calayhi wasalam. Marka sidaa darteed insha Allahu Abubakar ayaa ku dheggan halkaas, mataqaanaa Cumar bin Khadaab ayaa ku dheggan, qabuurihii Baqiic ayaa ku yaalla insha Allahu ayagana oo saxaabadii dhammaa ay ku wada aasan tahay. Waxaad tegaysaa Uxudaad haddana tegaysaa Uxud oo shuhuuddo fadar badan ay ku aasan tahay oo sayidul shuhadaa Xafsa bin Cabdilmudalib uu ka mid yahay, cama Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga adeerkiis ahaa. Sidaas darteed insha Allaahu qalbigaa noogu qaboobay. Waxaan ku xasuusannay dadkii Ilaahay oo diintiisa u go'ay oo u mataqaannaa inay diintuna soo gaarto ay udubada u mudaan oo mataqaannaa ay iyaga naftooduna u go'aan. Dadkaasaan insha Allahu qubuurahooda aragnay, waana u ducaynay. Qof kasta oo muslimahoo naga mid ahayna waa inay u ducaysaa insha Allah, oo markaas aysan ka hagranin ducada, maxaa yeelay way noo dadaaleen, diintayna soo gaarsiiyeen, nabigii Ilaahay u gargaareen sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay bay u gargaareen, diintay u hiiliyeen. Sidaa darteed qof kasta oo annaga naga mida waxaa waajib ku ah inuu dadkaas u duceeyo. Ilaahay baa ka raalli noqday, ayagana way raalli noqdeen, Ilaahay bay raalli ka noqdeen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.